Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay cadaadiska iyo weliba cabsigelinta ka dayso warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay halkan waa hoygu ka degay gudaha Hargeysa Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay culaysyo uu tilmaamay in warbaahinta madaxa bannaan xilligan xukuumaddu ku hayso, isla marhaantana cabashadoodu ay soo gaadhay.
Walaalayaal, guud ahaan saxaafadda dunida oo dhan waa tiirka afraad ee dowladnimada, waana halka bulshadu ka hesho xogta iyo wararka. Kaalintan waxaa inoogu jira, haddaynu nahay reer Somaliland, hablo iyo inamo isdiranayaal ah oo naftooda u huray sidii ay shacabka u gaadhsiin lahaayeen xogta la xidhiidha noloshooda, horumarkooda, dowladnimadooda iyo wax kasta oo jira. Sidaa awgeed, waxaan waajib u arkaa in xukuumadda, xisbiyada iyo shacabka looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dhallinyaradaas kuna xurmeeyaan hawsha adag ee dhaqaalaha yar ee ay noo hayaan. Waxyaabaha lagu qiimeeyo dowlad wanaagga dal kasta saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Mid waa xorriyadda saxaafadda, midna waa xorriyatul qowlka, midna waa dhowrista xuquuqda aadamaha. Saddexdaa arrimood waxa ay ku xidhan yihiin inaynu ictiraaf helno oo waa laynagu qiimeynaya. Haddii Somaliland mar kasta ay ka gasho kaalin hoose arrimahaasna, waxay dhaawici karayaan himiladeenna. Dunida waa la qiimeeyaa sanad kasta arrimahaas. Beryihii ugu dambeeyeyna Somaliland xagga hoose ka gelaysay, waana baari kartaa. Maalin dhaweed waxaa hoygayga igu yimi oo igu soo booqday saxafiyiin badan oo ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda ururka Solja. Dhammaantood waxay si qoto dheer iila wadaageen culaysyo iyo cadaadisyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaran ee warfaafinta, oo uu maanta joogo wasiir aanu muddo dheer xeer dejiye isla ahayn, si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka, Mudane Saleebaan Cali Koore. Runtii markii aan dhegaystay hadalkooda, waxaa iiga soo baxay in culaysyada intaas le'eg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala, saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo badhaqjabiyo ama loo cabsigeliyo. Xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jidayn, iyo inay qaaddo tallaabooyin aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira, kuwaasoo lagu ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu xakameeyo madax bannaanida saxaafadda ama lagu caburiyo saxaafadda guud ahaan. Xukuumadda waxaa laga filayey kobcinta mihnadda saxaafadda, tababar siinta saxafiyiinta iyo abuurista jawi wada shaqayneed ee saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dawliga ah. Saxaafadda madaxa bannaan iyo ururka saxafiyiinta waxaa laftigooda ku waajib ah inay dhowraan qarannimada, amniga qaranka, waajibaadkoodana u gutaan si mas'uuliyadi ku jirto, dhowraanna anshaxa saxaafadda, wararka ay shacbiga u gudbinayaana noqdaan kuwo sugan oo ay xaqiijiyeen.
Waxauu dhanka kale Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay bulshada deegaanada maalinta beriya ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixintu inay u diyaargaroobaan.
Waxaan kula dardaarmayaa deegaan kasta oo diiwaangelintu ka bilaabmayso Inay soo dhoweeyaan dhallinyarada howlwadeennada ka ah diiwaangelinta, si buuxdana loola shaqeeyo. Sidaad og tihiin, berritu waxaa bilaabmaya si rasmi ah diiwaangelintii doorashada codbixiyayaasha, waxaanay ka bilaabmaysaa 7 degmo doorasho oo ka mida 23-ka degmo doorasho ee dalku ka kooban yahay. Degmooyinka ay berri ka bilaabmayso waa Boorama, degmada Saylac, degmada Lughaya, degmada Baki, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley. Dhammaan howlwadeennadii shaqadaa qaban lahaa maanta waxay ku sugan yihiin goobihii dadka laga diiwaangelinayay. Waxaa berrito fursaddaa helaya oo bilaabmaysa degmooyinkan soo sheegay, 4 cishana soconaysa. Waa 3 qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye dhallinyaradii doorasho diiwaangelintii hore intii ka dambeysay qaan gaadhay. Waxaa kaloo iyana isdiiwaangelinaya dadkii aan markii hore isdiiwaangelin. Qolada saddexaadna waxa weeye dadkii labada jeer isdiiwaangeliyey ee loo diiday, sharcigu u diiday inay codeeyaan. Marka waktiguna wuu kooban yahay. Saddexdaa qolo ee sharcigu siiyey inay maanta isdiiwaangeliyaan, waxaan ku dhiirinaynaa inaanay fursaddaa iska lumin si aanay u waayin xuquuqdooda codaynta.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.